Sali allahuma calaa xabiibina Maxamed, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Allaha suu keenay goobtan aynu ka furanno madrasadda lagu baran doono kalaamu rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Allay Baday, dowladda hoose, xogayaha. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa odayaasha, culimada iyo hay-adaha inoo fuliyey ama hay-adda inoo fulisay ay kow ka tahay Zamzam Foundation, IHH iyo SAAD. Dhammaantiinba waxaan leeyahay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaa sharaf weyn ah in madarasad awal ku baran jirtay geed hoostii ama waabka aynu soo aragnay ku baranayey Qur'aanka, kuna taalla goob qadowga ah oo hoos timaada degmada Allay Baday, oo aan haysanin goob dhismo ah, in loo fikiro isla markaana laga dhiso madrasadda aadka u quruxda badan. Allahayna waafajiyey baa mahadle. Dardaaran iyo hadalba waa la dhameeyey. Waxa uu hadalku ku soo ururayaa meeshaa la dhameeyey, la dhisay, ujeedka loo sameeyey waa in laynaga helo, maadaama oo madrasadda quruxda badan laynoo dhisay ee madrasadda ay noo taallo, carruurtiina joogaan, macallinkiina joogo, waa in la helo tayadii madrasaddu lahayd oo aynu aragno sanadkaas sanadkiisa ardaydii oo Qur'aankii xifdisan, isla markaana aynu xafladdii madrasadda aynu usoo diyaar garoon ku qabanno. Deegaankana mid baan leeyahay: maanta madrasaddu way qurux badan tahay, waad arkaysaa marmarkii iyo caddaanka iyo quruxda ku yaalla. Mas-uuliyaddii waxay ku wareegaysaa cidda halkan joog degan ee carruurtoodu ay dhigato. Qof walba siday u dayactirtaan ee u ilaashadaan, cid waxaad ka sugi kartaan ma jirto. Markaa laydin dhisay waa inaad qurux badnaysiisaan, ka ilaalisaan wixii foolxumo u keenaya. Waxaynu ka wasaarad ahaan kaga qayb qaadanaynaa oon wixii ardaydaasi kutubta Qur'aanka iyo buugaagta dambe ku dhigan doonaanna annagaa keeni doona. Sidoo kale waxaa wasaaraddu ay la shaqaysaa guddida deegaankan kormeerka u qaabisa madaarasadaha. Guddidaana wixii sabooda ama dhiirigelina waanu soo siin doonaa, insha Allahu biidni ilmawla. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.